24-ka bishan ayaa waxaa qarax ismiidaamin ah lagu laayay ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Qaraxa ayaa lagula eegtay xarunta Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Haddaba xog ku saabsan qaraxa ayaa waxaa ka wareystay Guule Sheekh Xuseen oo ah guddoomiyaha dhalinyarada qurba joogta gobolka Shabeellaha Hoose ee hore u ahaa sarkaal ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka, ayaa iigu waramay qadka taleefonka. Guule Sheekh Xuseen, marka hore kusoo dhawow Sayid Abuu Media.
Weriye Aweys, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Sayid Abu Media, waa kaaga mahad celinaya.
Guule, ugu horeyn waxaa nooga warbixisaa askartii lagu laayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad.
Walaal, horta waa ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna kolley waa ka dheregsan tahay oo wax walba hadda adduunkiiba wuxuu noqday hal salli baa lagu wada fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka dheregsan tahay. Waxaan filayaa guutada 14-ka Octoobar waxay ku sugnayd gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Shabeellada Hoose bay ka soo jeedaa. Haba u badnaato dad beelaha degan qaybtood ha u badnaato, inkastoo ay ku wada jiraan badankoodu, hase ahaatee majority wuxuu ugu badnaa beelo ka mida beelaha degan gobolka Shabeellada Hoose. Xilligii hore ee leano bishii toddobaad ee hore ee sanadkii horeba waddanka, maadaama uu madaxweynahan cusub uu xilligan la wareegay Xasan Sheikh iyo maamulkiisu, waxaa ka dhacay culaysyo badan. Guddoomiyihii iyo dhowr iyo 20 qof baa ku dhintay. Dhowr iyo 20-ka qof oo ku dhintay, maadaama ay soo socotay, ciidankaasaa la qaaday. Qaadmadii la qaaday jidka loo galay, maadaama jidka loo galay dad badan oo dhowr iyo toban qofaa ka dhintay. Magaalada Muqdishoa la geeyey, waxa la geeyey xerada Jaalle Siyaad. Xerada markii la geeyeyna qorshe loo waday buu ahaa oo lagu dhammaynayo ciidanka iyo guutada 14-ka Octoobar in lagu soo afjaro la rabay. Maadaama la soo geliyey qofkii qaraxa xilligii 7da iyo barka uu dhacay, xilligaa xitaa qaar baa laga soo qaaday gobolka Shabeellada Hoose qaybihiisa kala duwan oo laga keeno, khasab iyo jajuub lagu keenay. Marka ciidan qorshaysa, qorshe loo soo degay buu ahaa laguna xasuuqay.
Waa tahay, sidaan ognahay ciidamadaas waxa ay ka ambabaxeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka iyo Muuri. Ee qorshaha magaalada Muqdisho u aadan maxay tahay?
Qorshaha wuxuu ahaa in lagu tirtiro oo raadadkii hore ee dowladdii hore ee shantii sano oo hore joogtay wixii ay abuurtay. De gobolka waa ogtahay xaaladiisa. Gobolka dhowr iyo soddonkii sanaba xabad baa ka dhacaysay. Shantii sano oo Farmaajo unbaa xabadda laga nastay. Xasan afartiisii sano hore waa isla dhammaysanay, maadaama aan nahay reer gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada dadka degan kolle culaysyadeeda iyo dhibkeedana waa dareemi kartaa, waana la socotaa wixii ka dhacay gobolka. Waxaa ka dhacay in la gubo degmooyin, in la gubo tuulooyin, in la gubo dad nool. Dhibo badan iyo culaysyo badan baa ka dhacay shantii sano. Marka wixii ay abuurteen iyo nabadii ay ku naaloonayeen baa raalli looga ahayn. Saa laaligeed baana loo xasuuqay dhallinyaradii iyo haldoorkii ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ka mas-uula ee digreeto madaxweynaha la duldhigay, digreetana lagu soo qaaday ciidanka.
Mala xaqiijiyey cidda ka dambeysay qaraxa lala eegtay guutada 14-ka Oktoobar?
Way caddahay, aad bayna u caddahay. Waxaa jira guutooyin kale oo aan gobolka deegaankiisa, horta de Soomaaliya waa 4.5, deegaan walba ninkiisa inuu maamul daadejin baa jirta, nin walba deegaanadiisu uu hoos tagaa. Annaga kolley waxaan filayaa maamulkii aan ka tirsanayn ee Koonfur Galbeed baa nagabay inay laana waabacsanaanta iyo dhibkaasu nagu dhacona. Koonfur Galbeed baa noo kadabtay, waxay noogu kasabtay. Kolley hadda waxaan filayaa dee wakti dheer baa kasoo wareego, dhowr laba maalin saddexaad baa la gelaya hadda waktiga aan ku jiro. Maamulkii dhammaa iyo arkiifyada aan ugu jiray, dhaqaalaheeda iyo waxtarkeeduba ha jooge, iyo wixii aanu qayb ahaan ugu lahaynba gobolka ugu lahaa, iyadoo aan muuqan baa misna dee hoosteedii annagoo maamul ahaan ka tirsan oo dee deegaankii iyo dhulkiiba uu yahay Koonfur Galbeed oo aanu arkiifyadii ku jirno baa dhibkaasu maalin walba dhacaya. Xaqiiqaduna waa wax cad oo de waa beriyey sacabe laguma aadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wax walba way arkaan, wayna muuqataa. De waa wax dawladdu noo geysatay iyo dadka ka shaqeeya ama ka shaqaynaya maamulka hadda jooga, hadday nabad sugid noqoto iyo hadday dawli noqotoba, waa wax dawladdu weerar cad ay nagu soo qaaday iyo xasuuq cad oo loo geystay gobolka Shabeellada Hoose. Hadda ka hor waxaa jirtay maalmo kasii horreysay ee dhowrkii asbuuc hore lasoo dhaafay, waxaa u suurtogeli weyday isir la dhaho Irir Samaale in lagu soo riixo gobolka, in culaysyo badan ka dhaceen, in dad ku geeriyoodeen. Marka ka ragoo laba saar in loo keenay gobolka oo saa laaligeed uu xasuuqaas hadda ku dhacay.
Hagaag.
Ninka isqarxiyey ayaa la sheegay in uu ku labisnaa dareeska ciidamada, islamarkaasna uu watay aqoonsi. Xuseen, ee soo lama dhihi karo qaraxa waa loo fududeeyey?
Waa loo fududeeyey keliya male, Aweysow, in adeer kolley sadar muuqda su-aal ka dhan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa wada og yihiin. Dowladaha reer galbeedka xitaa way tageen meesha. Qofkii isqarxiyey xitaa waa la baaray, indhihiisaa la baaray, waxa la baaray saddex checkpoint bay leedahay, saddexdii checkpoint waa la baaray. Waa wax cad oo loogu talagalay oo ka qota dheer xitaa dowladda iyo ma garanaysaa bay lugaha la wada gelaysaa. Annagana hadda kumaba qancayno, maadaama aan nahay dadkii gobolka Shabeellada Hoose oo beelo badan oo kala duwan. Hal beel baa ugu badan, laakiin beelo badan baa jira oo culaysyo jira oo aan baadana xitaa hadda social mediaha ka soo muuqan, maadaama dhibkii gaaray iyo culaysyadii. Waxaa ka mid a beesha Jiidoo kale inay gaaray culayskaas qayb ka mid a. Waxaana ugu badnaa beesha Biyomaal baa ugu badnayd, dhibka ugu badan uu gaaray, dhowr iyo 30 ay ka dhimatay, dhaawacyadana u badnaa. Hase ahaatee guutada 14-ka Octoobar waxay aslaaxinaysay gobolka, maadaama ay aslaaxinaysay aslaaxaan laga rabin gobolka. Gobolka intii hadda loo soo macmilay ama intii loo soo sameeyey ama loo soo jeheeyey baan raalli laga ahayn. Marka waxaa la rabaa gobolka in qas iyo arbushaad laga sameeyo, lagu xalaalaysto, ama Irir Samaale ha noqdo ama maamul ha noqdo ama nooc walba ha noqdo. Waa waxay ka midaysan yihiin dowladda Xasan Sheikh iyo Dam Jadiid iyo maamulkiisu. Horeyna 5-tii sano oo hore uu joogay ama 4-tii sano hore waa isla dhammaysanay xabadoo dhacayso, carruuraha la gubayo oo la isxasuuqayo.
Waa tahay. 27-ka bishii toddobaad sanadkii tegay 2022 ayaa waxaa qarax noocan oo kale ah lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Waafow, xili uu ku sugnaa xarunta degmada. Maxay kula tahay adiga?
Ina adeerow, de kolley qabyadu Xasan sheegay waa uun dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Qabyaduna waa caddahay, warkiisuna waa cad yahay. Xasanna de social media xitaa hadda xogaha rasmiga waxay sheegayaan saraakiisha iyo leano ciidanka iyaga keliya ku dhammaaday meesha. Wixii gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeeday, saraakiishii, macalimiintii, dadkii faylinayey, weliba saraakiishii gawaaridii soo gelisay baa la hayaa, dadkii baa la hayaa. Maamulad dheer bay ahayd, xiliyo badan oo shir kalo iyo shirar badan lagu qabtay magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan lagu qabtay, ciidankana la rabay in lagu xasuuqo. Taliyaha guud ee guutada xitaa uu ka biyo diiday arrintaa, uu yidhi ciidankan waa la celinaya, waxaa lagu celinaya gobolkiisii oo la diiday. Markii laysmari waayena loo adeegsaday arrintaa iyadaa Masagawaa iyo dhul aanay xaq u lahayn gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan filayaa wadooyinkiisa iyo waxoo dhanba ummadda Soomaliyeed waa ka dharagsan tahay. Gobolka Shabeellada Hoose caasimadiisa magaalada Marka waxaa la soo saaraa dadka dhaawacma ama dhibku gaaro, waxaa la soo saaraa doonyo, doon baa lagu soo qaadaa sidaanu jasiirad degannahay. Iyadoo saasaba ciidamadana laga qalabeeyo oo dawliga ah oo ay gabtay Koonfur Galbeed, maadaama ay xaq u lahayd inay la socoto dadkaana, xil baa ka saaran Lafta Gareen iyo dowladdiisa ama maamulkiisaba xil baa ka wada saaran. Inkasta ay gabtayba wixii ay xaqa u lahayd, maadaama ay meeshii saa u xiran tahay, de waa wax cadba oo laogyahay. Qabyada uu Xasan sheegayna waa Shabeellada Hoose dadka degan oo target cada, weliba beelo ka mid a xitaa ay target cad yihiin oo lagu talagalay oo 30-kii sanaba lagu herdamayay gobolka.
Ugu dambayn, shacabka degan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, maxaad ugu baaqaysaa?
Magaalada Marka keliya ugu baaqi maayo, gobolka dhan baan u baaqayaa. Dadka degan inay isku tashi sameeyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay ogaadaan in iyaga iyo naftoodaba duulaan lagu yahay, inaan dadkan isbaacsanaya ama dadkan kusoo duulaya de kolley way arkaan, wayna caddahay. 30-kii sanana de halganka waa lagu soo jiray. Haddana wixii dhammaystira in loo qalab qaato, loo diyaar garoobo labada dhinacba, de khawaarij hadday noqoto iyo hadday dawlad noqotoba, inay tallaabooyinka ku habboon qaataan, inay waxgaradka iyo labeenta hadday qurba joog yihiin. Waxa degan de baan filayaa ugu badan ama majority ka ah waa Digil iyo Biyomaal, waxa majority ka ah gobolka. De kolley Koonfur Galbeedna waa aragnaa meeshayna dhigtay, meeshayna ugu baalkaysay, qaybihii lagu lahaa iyo wixii xaqa loogu lahaa. Hadda madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo madaxweynaha loo kala qaatay, wixiiba maba ay ogolaba. 10 sanaan hadda annagu waxaanu ku aamusnay maamulka iyo Koonfur Galbeed la wada leeyahay oo saxiid u baahan baanu u baahannahay, baanu weli miiska u fadhinayo sugaynaa, welina ma hayno. Ninkaas nagu dhacayana dee dawladda un baanu kolley Koonfur Galbeed qayb bay ka noqonaysaa. Hadda waxay maraysaa maalinta saddexaad baa la gelayaa, rag xiniyo weynayaala oo 40 gaarayaa ku dhintay, 30-na waa ku dhaawacantay. Hal jawaab kama hayno, hal codna kama hayno. Marka waxaan is oran karnaaba de inay qayb ka tahayba.
Waa tahay Xuseen, aad baad u mahadsan tahay.
Aad u weyn inaad iradaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dhallinyarada qurbajoogta gobolka Shabeellaha Hoose, Guule Sheekh Xuseen, oo ku sugan dalka Faransiiska ayaa qadka taleefonka igu waramay. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Aweys Sayid Abuu, waxaana idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.